Kulan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, si aad la socotaanba, waxaa baryahan dambe ka jiray waddanka Soomaaliya abaaro ba'an oo ay ku le'deen xoolo fara badan iyo weliba dadweyne Soomaaliyeed oo meelaha ugu liita ee abaaruhu ka dhaceen ay qaarkood gaajo ugu dhinteen. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Awdal ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa tan iyo shalay markaasi u tafaxayna in ay ururiyaan yabooh lacageed oo markaasi si deg dega lagu gaarsiinayo dadka gobolkaasi Awdal galbeedkiisa, oo ilaa iyo haatan inta la ogyahay ay afar qof ku dhinteen, iyadoo boqolaal markaasi xoolihii ay ku leedeen abaartaasi baaxadda weynle. Shirar isdaba socda oo mid ka mid uu caawa dhici doono ayaa lagu gorfayn doonaa in si mug weyn markaasi lacag loogu ururiyo oo dadweynahaasi la gaarsiiyo. Hase yeeshee waxaa ka horeyn doonta lacag la bilaabay xalay ilaa shalay galabnimadii oo la doonayo in marka hore si deg dega lagu gaarsiiyo dadka abaartu ay sida weyn u saamaysay ee galbeedka gobolka Awdal, iyadoo guud ahaanba waddanka Soomaaliya haatan abaartaasi laga soo sheegayo meelo badan. Haddaba dadweynaha gobolka Minnesota ku dhaqan waxaa laga codsanayaa in ay la xidhiidhaan dadka markaasi hawshaasi ku lug leh ee iyagu isu xil saaray in ay dadkaasi gaarsiiyaan baahidooda dhinaca dhaqaalaha ku saabsan. Shaashadda waxaad ka heli doontaan laba meelood ama laba nin oo aad ku hagaajin doontaan, teleefoonadooduna aanu isla shaashadda kusoo qori doonno. Waa Maxamed Shiine iyo Cabdi Xasan. Haddaba telefoonada shaashadda ku qoran, daawadayaal, la xidhiidha oo dadkiina baahan ee walaalihiina intii awooddiinna ah gaadhsiiya, idinkoo markaasi ay idin noqon doonto kayd aad aakhiro heshaan. Waad mahadsantiin dhammaantiinba.